Dadka ku dhacday maanta. Marka halkan waxaan rabaa inaan labadan beelood, geelleyna waa ahaan jiray, geel heeskiisna waa iga luma. Nin baa usoo wada usoo wada usoo geel usoo mar hadda halkaa keenay, waa iga edlaada camal. Halka haddii maanta labada beelood isugu timid oo madaxweynihii dowladda Galmudug isugu keentay, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu garab taagnaanayo, laakiin ogaada mas-uuliyadda koowaad beelahaasa qaadanaya maanta laga bilaabo. Caqligooda iyo garashadooda iyo waxqabadkooda iyo naftooda inay ka fikiraan baa loo baahan yahay. Arrintaas Ilaahay ha ahaysiiyo. Mudan madaxweyne, wax badan baan kaaga mahadnaqaynaa. Sida loo sheegay, guddiyaa la saaray, ayagaa wada hadli doona, ayagaa maarata wax soo saari doona. Laakiin guddigaa wada hadlahayo, wada fadhiisanayo keliya kama rabno. Waxaan ka rabnaa nolol dadka inay u abuuraan baan ka rabnaa.
Labadaas beeloodoo walaalaha ah dhexdooda waxaa kula shaydaan baa wax kula kufay, in badan baa dhibaata ka dhex socotay. Madaxweynaha maanta isku xil saaray asagiisa labadiisa gole inay labadaa beelood isku keenaan oo walaalaha ah oo in badan aan ishor fadhiisan. Ilaahay baa mahadda iska leh, asagana Ilaahay ajri iyo xasanaada ka siiyo iyo labadiisa goloba. Waxaan soo dhoweynaynaa walaalaha iyo reer Sacad nabadda ay ku baaqeen, annaguna waa ku baaqnay, waa soo dhoweynaynaa, dhab bay naga tahay, labada gacmood baan ku saxiixaynaa. Ilaahayo waxaanu ka baryaynaa nabadda maanta halkaan aanu isaga nimid oo madaxweynaheennu uu daha furay, Ilaahay inuu noo taxakumiyo, mid dambe oo dhibaataa walaaltinimo mooyaane inaysan naga dhex dhicinna Ilaah baan ka baryaynaa.
Waxaan rabaa inaad soo jeediyo, walaalayaal, nabad baan diyaar u nahay, idinkuna inaad diyaar u tihiin baan rajeynayaa. Maanta ka bacdiyaan dad nooga dhiman cayaar cayaar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taa waxa meeshaan la isugu yimid waa la garanayaa, iyadoo qoran bay dhabarka iyaga hadda ku qoran tahay. Haddaanu nahay beesha Wagardhac ama Maxamed Amaareer, sidaas inaanu yaanu ama ku wada hadallaa ama ku joognaa ama ku nimid ama ku soo tashanay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay isaga awoodda leh, qudraddiisa iyo weynankiisa, Ilaahay inuu nabadda nagu siiyaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa haddaan Wagardhac nahay beesh nabadda Sacad iyo annaga 34 sano yaa colaaddaas socotay, naf iyo maal waa ku dhammaadeen. Haddii maanta Ilaahay sabab uga dhigay dowladda Galmudug iyo madaxweynaha Cabdi Axmed Qoorqoor, haddaan nahay beesha Wagardhaceed waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan codsanaynaa wixii naga hore nooga khasaaray, dee xag Ilaahay bayna way ka qornaayeen, ciddii sabab u ahaydna haddii Ilaah ku runaya iyagaa jasahooda iska leh. Laakiin maanta wixii ka dambeeya tolka waxaan ka codsanaynaa in la isku qalbi furnaado, inaan isku soo dhowaanno, inaan nabaddaas taabagelinno, inaan haddii Ilaah kuu run yahay bisha bisheeda kale barwaaqo ku gaarno.
Wiil iyo walaal iyo markaad wehel ku weydaan, waaxyahaaga oo jaban markaad wiiqa dhigataan, wakhtigaad wacnayd iyo markaad waayo garataan, wejigiinnu gubay soo sharciga waana kama qaato.